رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به، أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قال الله سبحانه وتعالى: إلهي وإن تعجب نبي إلهي محمد صلى الله عليه وسلم، haddaad la yaabtay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, nimanka kufaarta ah beeninta ay ku beeninayaan oo adigoo maaragtay yani ay ku yaqaaneen Maxamed Amiin aad ahayd inaad beesha yani ay kugu yaqaaneen, Qur-aan mucjiza lagu soo dejiyo yani ay keeni kari waayeen, adigu aadan samaysanin. Intaa markay kugu rumeen waayeen, haddaadba la yaabtayba oo leedahay wax xaggee sidee yihi aada leedahay, hee facajabun baa Ilahay yidhi. Waxa yaab weyn ah, yaab waxa aada waxa loola yaabo ah qowlka qowlkoodiyo, macnaha yaabka kasii weyn waxa weye kaasu yaab ha ahaadee, facajabun yaab xaqiiqa ah waxa ah qowluhum hadalkooda kuwa diidan in Ilaahay soo nolonayo aakharo. Qowlkaasa la yaabaa baa Ilaahay leeyahay. Aidaa kunnaa haddaan noqonna bay yidhaahdeen turaaban ciid, oo inta dhimano aan ciidi kala raacno baaba'naba, a ina anaga la fii khalqin abuur jadiidin cusub miyaana lagu soo celinaya? Oo maxay u garan waayeen Ilaahayga iyagoo jirinba abuuray in u soo celin karo markiiba oo Ilahay waxa u cuslaynayn? Bal may gartaan baa laleeyahay. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: wain tacajab, markaas ka fiiriya, haddaad Nebi Maxamed la yaabtay gaaladu beeninta ay ku beeniyeen kufaartu, facajabun ay xaqiiqun bilcajab, waxaa cajab dhab ah ama cajabun cadiimun, waxaa yaab weyn ah, ama waxaa odhan karaa baa leeyahay ayu cajabin, yaabka ka weyni muxuu yahay? Qowluhum qowlkooda kuwa diidan soo noolayntay ay leeyihiin aidaa kunnaa turaaban, haddaan ciid noqonoo dhimanoo baabaano, ainaa lafii khalqin jadiidin, abuur cusub miyaana lagu soo celinaya? Nacam, waa la soo celinaya. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, ilah le ulaa'ika kuwa sidaa qabee diidan in soo nool aakhiro iyo xisaabta iyo qiyaamaha iyo beeniyey iyo soo noolaynta, aladiina kuwii yabaa Ilaahay yidhi kafaruu gaaloobay oo birabbihim rabbigood bay ka kufriyeen, rabbigood bay diideen oo ka kufriyeen. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu xarka naara, silsilada naara, waxa waa biro oo jahanaba lagu kuleeyey weeye. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu silsilada iyo garar naara yaa fii acnaaqihim luqumahooda ku sugan baa laleeyahay. Waa laisku xidhayaa, waa lagu fogeynayaa gacmaha inta lasoo laabo, labada calcalo jiqilada laga geliya gacmaha oo saa loo soo laabo oo farahana saa loogu dheereeyo, yaa lugaha xataa xali waa lasoo jiiba, gadaal baa laga soo jiibinayaa, yaa luquntii iyo gacmihii baa laiskula duubayaa naar, xadhiggaa naarta ah, silsilada naarta ah. Wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim, kuwaas luqmahooda waxaa ku sugan xadhka naara, garar naara. Wa ulaa'ika kuwaas ba inta lasu daba dhiga fiiri, wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, waa naar saaxiibadeed. Maxay ula saaxiibeen? Siday u galaan bay ugu daa'imayaan macnaha. Hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan, marba se u galeen wey. Wamaa hum minhaa bimukhrajiina, waa kii marna ka bixi maayaan, marna ka kalo cadaabka ka kala go'i maayo. Qaala Allah subxaanahu wataala: wayastacjiluunaka, waxaa kusoo degantay waa layidhi iyaga cadaabka Maxamed nabiga ku sal sl Maxamed aw cadaabkaas sheegaysa. Marna waxay yidhahdeen baa layidhi: Allahuma in kaana haadaa lxaqa min cindika faamdir caleyna xijaaratan min asamaa. Waxaan Maxamed akhriyaya hadduu xaq bayo cagtaa ka soo degay, Ilaahay samada lagu soo daaday ba ama cadaab agtaa naga soo deji bay yidhahdeen. Ilaahay cadaab weydiisanaya kiibaa Ilahay u leeyahay wayastacjiluunaka, waxay kaa dalbayaan nabi Ilaahay oo degdegsanayaan cadaab, bisayi'ati, cadaab bay degdeg u dalbayaan. Wayastacjiluunaka, way kaa degdeg dalbayaan, bisayi'ati bilcadaab, cadaab bay ku weydiisanayaan oo leeyihin awe maad soo deshay, xaguu ku jiraayo, maxaadna lagu socon, Ilah nagu soo daa, waxaasay leeyihiin. Qabla alxasanati ay qabla raxmati, raxmad iyo naxariis horteed bay cadaab degdegsanayaan. Kulli waa ku cadaab waa ku iman doonaa. Walxaal qalad weliba qalad khalad ay soo marso soo jirto lasoo maray min qabli iyaga ka hor almathulaatu, balaayooyin cuquubaad iyagoo kale kuwii xaqa beeniyey ku dhacday baa la soo maray. Iyana markay xaqa diidaan sidiiba cuquuba ugu dhacaysaa baa laleeyahay.
Tii oo kale way maqleen, way ogyihiin ree Caad iyo ree Thamud, kulli sheekada way hayaan. Markii balaayooyinkii kuwii hore ku dhacay oo kale iyana uu kuwaasba ku dhacay. Waqad khalat, walxaal qad khalat, cadaab bay degdegsanayaan raxmaadka ka hor cadaabka aw ama ilaah nagu soo daabay leeyihiin. Walxaal qad khalat, lasoo dhaafay, ay jiri jirtay, macnaa ay tagtay, min qablihim iyaga ka hor waxaa la arkay oo lasoo maray almathulaatu, cuquubaad kuwii beeniye ku dhacay, sidoo kale iyana ugu dhacaysaa wey. Ay cuquubaatu amhaalihim min almukadibiin ee afalaa yactabiruun, walbay ku cibra qaataan baa laleeyahay oo xaqa rumeeyaan. Qaala Allah subxaanahu watacala: wa ina rabbaka, rabbigaa nebi ilaahayow baa ilaahay subxaanahu watacaala, laduu makfiratin, kii dhaafitaan badan weeye, linnaas, dadka u dambi u dhaafa, calaa dulmi, ay maca dulmihim, iyagoo oo dulmi samaynaya oo gaalnimo samaynaya oo macsi samaynaya buu Ilaahay haddana u dhaafaya, uusan dulmi ciqaabka ku ridaynin. Ilaahay xilmigiisii wuxuu leeyahay, macnaha dunuubtii baa Ilaahay asturaya oo markiiba lagu qaban maayo addoomaha, oo dib baa loogu kaadinaya. Haddii qofkii uu toobad keeno oo noqdo, waa saas wey, asturkii laga asturay baa ka daa'imaya ilaa qiyaamaha la soconaya asturkaasi. Haddii kale miya uu ka soo noqon waayo, inkastaba ha gaadhee, qabasho aan fakasho lahayn baa Ilaahay qabanaya subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka, nebi ilaahay oo laduu makfiratin, waa kii dhaafitaan badanoo saamixi linaas, dadka u dhaafitaan badan, calaa dulmihim, maca dulmihim. Wa ilaa hadduusan yani usan dembi yani dhaafitaankiisa iyo saamaxadiisa lagu dhaqnayn, wuxuu leeyahay sheekhu, lam yatruku calaa dahriha daabatun, wax adduunka korkeeda ku nool lagama tagin, dembigaa halaagi lahaa. Wa ina rabbaka, rabbigaa nebi ilaahay baa ilaahay subxaana wa tacala lashadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu waa kii aada u daran yahay, liman casaa, kii caasiya ciqaabku ciqaaban ilaa wuu daran yahay oo kulul yahay, ilah naga nabadgeliyo. Qaala Allah subxaanahu wa tacala: wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi, kafaruu, gaalobay ee gaaladii waxay leeyihiin: lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, caleyhi, calaa Maxamed maa lagu soo dejiyo, aayatun, mucjizo oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa laga soo dejiyey, sida hashii, macnaha hashii Nabi Saalax iyo hashii Nabi Muuse iyo waxyaala saasa iyo wax igu dalbadeenba oo leeyihiin buuraha maka kala fogeeyo, meeshan war ka jeexo, beer ha noqdeen, waxa ay shubeen waxaas ma bay leeyihiin, maalba mucjizo maa lagu soo dejiyey bay leeyihiin nebiga hadduu yani gaalada saas leeyihiin. Saa ha yidhaahdeene, Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: inamaa in kale maha anta, adigu nebi ilaahayow, adigu mundirun baad, mundirun digaa tahay oo cadaab gaal uga digaya, ku cabsi gelinaya. Adiga mucjizo keenideed kuma saara adiga, ila xaggiisay jirtaa. Waliba haddii iyaga lagu daran nabiga fadligiisa bal waxaa lagu joojiye inta haddii mucjizada ay dalbayaan loo macnaha loo yeeli lahaa, way diidi lahayn, waana la halaagi lahaa. Inamaa anta mundirun, adigu waxaad digaa tahay, adigu u dig, risaalada fuli, u dig, cadaab uga dig haddii rumeyn waayaan baa laleeyahay. Qaala Allah subxaanahu wataala: walikulli qowmin, qoom kulligii, macnaa ummad kastaba, haadin, nebi hanuuniya u sugnaadoo soo maray oo aayaad ambiyadii horena aayaad lama mucjizo iyagu lama iman jirine in Ilaahay keeno mooyaane, nebi isagu yani ama rasuul keligii mucjizo la yimid oo jeebkiisa kala yimid ma jirto. Ashii Nabi Saalax iyo yani ushii iyo waxyaalahaas oo dhan Ilaahay baa keena oo siiyey mooye oo markhaati uga dhigay mucjize iyo may keensan karin. Walikulli qowmin, qoom kulligiiba, yani ummad kastaba, haadin, mid nebi hanuuniyo oo ugu yeedha diinta ayaa jiray. Qaala Allah subxaanahu wataala: Allahu Ilahi yaclamu, wuxuu og yahay, maa taxmilu, waxay xambaarto oo uuray uurka ku qaado, kullu unsaa, mid kasta oo dhadig, Ilaahay baa og. Ma labbaa, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, hadduu mataana yahay, hadduu keligii yahay, kulli Ilaahay baa og. Maxaa yeele buu leeyahay alkhaaliqu almusawir, Ilaahayga isagaba abuuray oo ku sooreeyey, waxba kama qarsoona. Wuxuu og yahay inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu gaaban yahay, inuu dheer yahay, inuu macnaa ehlunaar yahay, inuu ehlu janno yahay, inuu xoog yahay, inuu tabar yahay, wax alla waxa uu yahay baa Ilaahay baa og, saa isaga abuuray. Allahu yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa taxmilu kullu unsaa, qofka mid kasta oo dhadig waxay uurka ku qaado, wamaa taqiilu, waxa ay nuqsaamisuu Ilaahay og yahay, alarxaamu, riximyaalku waxay nuqsaamiyaan oo muddadii uurka caadada u ahayd ay ka nuqsaamiyaan, wamaa tasdaadu, Waxay ku siyaadiso uurka muddadiisa, waqtigiisa ku kordhana, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu, Ilaahay xaggiisa, bimiqdaarin, qadar uu xadeeyey baa jira. Shay walba qadar buu leeyahay. Gabadhu intay haweenka inta ku umulayso waa waxa Ilahay xaggiisa laga xadeeyey. Waxaa u yar baa la yidhi 6 bilood inta yani ilmo uu ku noolaan karo, 6 bilood inta markuu caloosha galo ilaa inta ka umulayo 6 bilood oo yani fiqigu wuxuu ku dari jiray 2 daqiiqo saas saas. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala og, saasuu ku fasirayaa. Kan qiil baa yani sir baa jira odhanaya ka nuqsaamayaana waa midka dhiciska, ka siyaadana waa midka dhamaystirka. Sidanay ku habboon tahay. Ilaahay wuxuu og yahay waxa qof kastoo dhadig waxay uurka ku qaado, waxa uurkaas riximku arxaamtu waxay nuqsaamiso, wamaa tanqi wamaa taqiilu arxaamu, waxay yani riximyaalku nuqsaamiyaan oo caadigu waa 9 biloode inay ka yar yihiin Ilaahay wuu ogyahay oo Ilahay baa yani saa ugu talagalay. Wamaa asdaadu, waxay ziyaadso 9 bilood, 10 bilood inay gaadhisana Ilaahay og subxaana watacaala. Mashaaikhdu waxay yidhahdeen, fiqhigu qorayaa, gabadh yani ilma intuu uur ku jiri karo isagoo uu ku noolaan karo 4 sano oo badan bay yidhahdeen. Sidaa darteed haddii yani nin la waayo oo haweenkii haweentiisa uu haween uu ka tago, ninkii la yidhaha waadkii meel la geeyo, geri nolol la hubi waayo, waxaa loo ka ilaa 4 sano haddii qaaligu loo dacwoodo 4 sanaa la sugaya. 4 sano, 4 sano markay dhammaato yuu qaaligii dhimasho ku xukminayaa. Kadibna markaas gabadhii haddii rabto ay guursan kartaa, markii weliba ciddo tirsato 3 bilood iyo waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Wa kullu shay cindahu bimiqdaar, shay walba Ilahay agtiisa qadar buu ka leeyahay, agtiisa qadar buu leeyahay, uusa xad uusan gudbaynin u xadeeyey buu leeyahay. Caalimu lgeyb, Ilaahay waa ka og waxa khalqiga ka qarsoon, qeybka ka ah, wa shahaadati, waxa muuqdo oo yani khalqigu ay arkayaan Ilaahay uu ogyahay, isaga waa iskaga mid. Ilahay waxa qeybka oo ka maqan oo ka qarsoon ma jiraan. Sawaaun baa Ilaahay, bal haddana u fiirsano, sawaaun waxaa iskaga mida minkum idinka xaggiina, xagga cilmiga Ilahay marka loo eego, man qof asara alqawla, hadalka siraysta oo keliga hoos u xashashaqay ama qalbiga ka yidhi wax, iyo waman qof jahara, la jahro, bihi, hadalkii la dhahay, qowlkii iyo hadalkii muujiyey oo cid kale maqashiiyey, iyo waman qof huwa isaguba mustakfin, isqariyadoo bileyli, habeenkii mugdiisa isku qariyey oo mugdi ku cura meel ku dhuuntay, iyo wasaaribun, meel socda wadda haya, binahaari, maalin cad qof dhaba cad oo bannaan haya, Ilahay waa iskaga mid. Wuxuu qofka qalbiga ku haysto, hadalka hoos waxaan shaqo, wuxuu qofku sheega maqashiiyo, hadduu habeen mugdiya meel isku qariyo, hadduu maalin cad lugeeyo oo banaanka marayo, inta Ilahay waa iskaga mid. Marka haddii yani sidaa Ilaahay la og yahay, waa wacdi kaamila wey. Qof hadduu Ilahay xusuusan yahay, marka waa inuu ogaadaa si kasta uu ku sugan yahay Ilaahay inuu daalacanayo, ay isku mid Ilaahay u tahay. Wuxuu leeyahay marka waxaa la yidhi wa haadihi aaya buu leeyahay, man tadabbaraha wuu sheekh, qofkii fiirfiiriya oo camila, ku camal fala, bimuqtadaaha, waxay keenayso, warasatu alikhlaas, waxay dhaxalsiinaysaa ikhlaasnimo iyo daacadnimo, fii acmaalihi, acmaasha uu khaalis ka dhigo oo ilaah kulli haddii dad kula joogo, haddaa markastoo Ilahay waa ku arkaya, isku Ilaahay u caabud oo camalkaaga wanaaji buu leeyahay. Fayastawi cindahu, markii qofku markuu camalkiisu khaalis noqdo, waxaa u sinaanaya isagana asara cibaadada hoos u siraysayaa, qarsoodi ku sameeyaa, wa idhaaruhaa, muujiya cibaadadii muujiyaa, leylan wanahaaran, habeen iyo maalin isku mid u noqonaysaa. Wuxuu leeyahay marka adiga qofka hadduu sidaa ogaadana inay Ilaah agtiisa wax walba iskaga mid yihiin oo Ilahay waxba ka qarsoonayn, marka waxaa yani waa inuusan marka qofku wuxuu Ilaahay ka reebay usan u degdegin buu ku leeyahay sheekhu. Saasaa wacdigaas inoo qoran culimada ka soco. Waa ku celinaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacala, wuxuu yihi: sawaaun minkum, wardadow xaggiina waxaa iskaga mid a marka cilmiga Ilahay xaggiisa loo eego, man asara alqawla waman jahara bihi, nin hadalka qarsaday iyo mid muujiyo dadka maqashiiyey.
Iyo man huwa mustakfin billeyli, mid habeen mugdigiisa isku qariyey, iyo wasaaribu binnahaari, mid maalin cad wada socda oo la arkayaba banaanka socda. Qaala Allahu subxaanahu watacala, wuxuu le lahu insaanku, bani aadamku, muslim gaale, wuxuu leeyahay mucaqibaatun, malaa'ig isbebedesha oo iscirbiso oo kusiyaha sida waardiyaha oo kale isu bedesha. Malaa'igtaasu min bayni yadayhi, qofka hortiisa ku sugan oo ilaalinaysa, wa min khalfihi, gadaal bay ka ilaalinayaan ku sugan yihiin. Kuwaas malaa'igtaasoo yaxfaduunahu, qofka ilaalinaya, min amrillaahi, ilaahay amarkiisa uu ilahay uu ku faray ku ilaalinaysa. Jeebkooda ma aha, saasuu qoray. Jinni iyo insi iyo keyrba way ka ilaalinayaan. Maxaa yeele waa seexanaynaa, cidla maraynaa, afkii baa ku daloola, dheye baa daloola, meel kasta daloosha. Ma innaga maxaan ka ognay inagu? In Allaha ilaahay. Marka wuxuu leeyahay sheekh sharax waa aad bu waxa had uga hadlayaa, waa iska waqti waa haysanaaye. Sidaas waxaa qiil wuxuu leeyahay malaa'igtaas isbebedeshaay. Qiil baa wuxuu leeyahay khamsatu bileyl wa khamsatu binnahaari, shan waa habeenkii, shanna waa maalintii. Ko shantii baa lasii kala qaybiyey. Waaxidun cala alyamiin, midig midigta joogaayo, yaktubu alxasanaat, ajirkuu qoraya. Wa waaxidun cala ashimaal, midna bidixuu kaas ku sugan yahayo, yaktubu asayi'aat, dembigu qoraya. Wa waaxidun midna muwakalun binaasiyatihi, fooda qofka foodiisaa loo dhiibay inuu foodiisa hayo. Faidaa tawaadac, hadduu qofkaas kibir la-aan muujiyo, iska tawaaduco, si weyn isla weyni iska ilaaliyo, rafacahu, u dalacsiinaya, kor buu qaadaya. Waidaa takabara, qofka hadduu isweynaysiyo, kibro, wadacahu, hoos baa loo dejinaya. Wa waaxidun midna, halkaas waa saddex miya. Wa waaxidun midna muwakalun bicaynayhi, indhahu ilaalinaya, loo tala saartay, yaxfaduhumaa min al dhibku ka ilaaliya indhaha. Soomaalida maxay ilahay ish ili ishu ayaan daranayo, maxay ayaan badanayo agteeda ayaan daranana, waxbaa duulaya oo halkan ku dhacaya. Xafuud waa iska naadir qof, yani waa aad ba Ilaahay u ilaaliya indhaha dadka bani aadamka. Wa waaxidun midna muwakalun bifamihi, afka loo xilsaaray afkiisa, yamnacu can hawaam, xasharaadkii hawaamkaas uu ka ilaaliya isaguna. Kaas waa qiil, laakiin sheekhu wuxuu leeyay sida saxiixi waa sidan iyo sidaa ka xoog badan. Wasaxiixu, sidaa saxiixa ah xooga badani, annahum casharatun, malaa'igta isbebedelaysaa shan ma ahee waa 10. Casharatu bileyli, 10 waa habeenkii, wa casharatu binahaari, maalina maalintiina waa 10, waa 20. Sida xadiis Bukhaari laga soo guuriyey buu leeyahay. Oo 10-kaas isbebedelaya, 20-ka isbedelayaay, wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri, waxay isbedelaan kulmaan salaada casar. Kuwiis qaar baa yani tegaya, qaarna markaas imanaya, subxina way isbedelaya. Saasay mataqana qolaba waxay leedahay 12 saacadood, 24 saacadood miya. Uma yacruju aladiina kaanuu min qabl, kuwii marka joogay ee la bedelay baa tegaya. Fayas'alhum Allahu tacaala, Ilaahay baa su-aalayo isagoo ka og isagu iyo wuxuu odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii? Addoommahay ka warrama malaa'igay. Iyagu samaday degan yihin, samada Ilahay kula hadlaya, laakiin isaga Ilahay meel laguma sheegi karee. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Rabbi, taraknaahum wahum yusalluuna, waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya. Wa aatinaahum wahum yusalluuna, markaan u tagnayna way tukanayeen. Waa labada waqti, casarka iyo subaxa isbedelayo qolowla. Walaa yufaariquuna shaksa abadan, qofka qof walba 20-kaas way la socdaan, kama faaruqayaan ila almamaat, ilaa qofku ka dhinto. Fa idaa maata, qofku hadduu dhinto, faqad faraqa xafaduhum lahu, malaa'igta ilaalinaysa way ka tegayaan, waxa lagu falmaa markaas dhimay. Wahum waaxidun, kuwa 10 kasta maxay kala yihiin warka? Wa waaxidun mid calaa yamiinihi, mid midig buu ka ilaalinaya. Wa aakharu calaa shimaalihi, midna bidix buu ka ilaalinaya. Wa aakharu midna amaamahu, mid horuu ka jooga. Wa aakharu khalfahu, midna gadaal buu ka jooga. Wa ithnaani, labana calaa caynayhi, labada dhood bay kala qaabilsan yihiin. Waaxidun midna calaa shifatihi, bishinta ilaalinaya, bishimuhu ilaalinaya. Wa ithnaani, labana calaa famihi, afka. Oo maxay qaabilsan kuwaasu? Yaxfadaani asalaata cala nabi sala Allahu alayh wasalam, salliga nabiga qof ku saliyo ayay xifdiyayaan buu leeyahy. Waaxidun midna Aakhidun binaasiyati, foodu hayaa kaas hogaaminaya. Fainta waa sidii kii hore kale, fain tawaadaca rafacahu, hadduu qofkaasu yani khushuuc la-aan muujiyo, kibir la-aan muujiyo, hoos isu dhigo, wuu dalacsiinaya. Wain takabara, hadduu isweysina, wuu dejinaya. Wa haaulaai tobankaas kuwaas alcasharatu ee tobankii hayru raqiibin wa catiid kuma jiraan labada qoro, ajarka iyo dembiga kuma jiraan, catiid iyo raqiib kuma jiraan. Saas weeye muctamidku, waa sida xooga badana, waa sidaas oo xadiiska lagu soo wariyey. Marka hadda wuxuu leeyahay wa xikmatu hada su'aali. Marka haddii lasoo weydiiyey maxaa waxaa ku jirta xikmada, waxa weeye buu yidhi, oo wain kaana lahu caaliman bikulli shayin, haddii yani Ilaahay wax walba ogyahay, maxaa loogu diray malaa'igta oo isagaa xifdinaya? Waxuu leeyahay waa tashriifu bani aadam, bani aadamka Ilaahay muujinaya sharaftooda. Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam, waa kii Ilaahay yidhi, waan karamayna bani aadamka bayna ahli lmala'il calaa jamaacadka sare ee malaa'igta yaa sharafta la tusaya, bani aadamka la tusaya. Marka wuxuu leeyahay haddana wuxuu kaloo sheegay waxikmatu ijaabati almalaa'ikati biqowlihim ay leeyihin taraknahum wa yusalluuna wal markay leeyihiin iyagoo tukanayaan ka nimid, iyagoo tukanayaan waa u tagnay, oo gaaladii ma tukanayso, tarkusaaltina way ka tageen, lama sheegin. Maxaa yeelay ana alcamala saalix, camalka wanaagsan, yurfacu liahli samaa'i ba kor baa loo qaadaa, samadaa la geeyaa, marka way arkayaan. Faytasharafu banu aadam baa ku sharafoobaya cala markaas. Marka waxa gaaladii iyo tarkusalaadkii iyo waxba laga qaadi, waxba laga soo qaadi maayo, kal meyt ka soo qaad. Marka ay ku sharafoobaan oo camalkii muuminiinta salaadoodii iyo samada la geeyo, marka watanzilu calayhim alraxma, raxmada kusoo degaysa, wa takhuru arsaaquhum, arsuqooda ayaa badanaya, lianna raxmata, naxariista Ilaahay, tacumu daaci waalcaasi, caasi iyo ninkii mudicaaba way camintaa adduunka, laakiin aakhira maya. Kaas qaala Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, ku celinaynaa, lahu Ilaahay, lahu bani aadamku wuxuu leeyahay mucaqibaatun, malaa'ig isbebedesha oon ka faaruqin buu leeyahay, min oo kuwaasoo min bayni yadayhi xagga hore kaga sugan, wa min khalfi gadaal kaga sugan, ka ilaalinaysa. Yaxfaduuna waxay way ilaalinayaan bani aadamku qofka way ilaalinayaanoo min amrillahi, amarka Ilahay bay ku ilaalinayaan, ay biamrihi, amarka Ilahay u diray bay ku amrayaan, iyadoo bani aadamka Ilaahay uu ku filan yahay, uusan cidna u baahnayn, haddana bani aadamka waxaa la leeyayaa sharafkooda la muujinayaa. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yugayiru, ma dooriyo, ma bedelo, kama bedelo maa shay nicmaa biqowmi, qoom kama bedelo, qoom kama bedelo oo kama siibo nicmadaas, xataa yugayiruu, ilaa ayagu ay dooriyaan ay bedelaan, maa bianfusihim, xaaladii wanaagsan ay ku sugnaayeen iyo daacadii, ilaa ay bedelaan, macsi ku bedelaan, saasa barooqada ugu soconaysa. Marka maxaan garanayna haddii bedelaanna waa laga bedelaya. Marka haddii laga bedelana maxaa shardi? Waa inay soo noqdaan. Meel Soomaali toobada ku hagaaji. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala ilahi wuxuu waidaa araada Allahu, Ilaahay hadduu la doono, biqowmi, qoom hadduu la doono, suu-an, cadaab hadduu Ilahay qoom la doono, falaa maradda lahu, cadaabka iyo xumaantaa qoomkaas Ilaahay u iraadeeyey wax celin karaa ma jiro, walaa malaa'ig ilaalisa iyo walaa wax kale midna ma celin karto. Wamaa lahum, kuwaa Ilaahay xumaanta la doonay cadaabkana ma laha, min duunihi, Ilaahay ka sokow, min waalin, wax ilaaliyo oo xifdiya oo cadaabka iyo dhibkaa Ilaahay la doonay ka celiya oo ka manciya ma helayaano, ma laha. Cadaabkaga kaa magan galnay. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala biyaha. Qaala Allah subxaanahu wa taala wuxuu huwa Ilaahay alladii, Ilaahay wey qaala Allah subxaanahu wa taala huwa Ilaahay alladii, Ilaahay waa yuriikum idintusiya dadow albarqa, hilaac, khawfan walxaalin buu leeyahay, khawfan xaal hilaacaas mid ay ka baqayaanoo dadku ilaa armigu biriq iyo waxla soo ay yidhaahdaan, iyo damacan uu dareen ay rajeynayaan roobka barwaaqadiisa, roobaa lama noolaan kare.
Haddaba mufasirkanu wuxuu u celiyey hilaaca iyo biriqdaasna, wuxuu u celiyey hilaaca musaafiriinta ay cabsi iyo cabsida u celiyey, ay ka baqayaan iyo cidlo maraya inuu yani hanqar iskaga dhaco, biriq ku dhacdo. Damiciina dadka degan ee yani joogyahooda. Qiila wuxuu leeyahay labadaba way u baahan, mar labadaba dhib wuu keeni karaa, labadubana yani waa kama maarmaan. Musaafirku wuxuu u baahan yahay qabow iyo biyo cab u baahan yahay, ka deganina wuxuu u baahan yahay qudhis yani barwaaqo iyo roob ku noolaado, lagu noolaado. Isla markaa biriqdii muqiim iyo musaafir ma kala jecla, mid walba way dili kartaa. Marka wuxuu leeyahay sheekh aada usii sharxay, usii sharxay aykan Cabdullahu Baytari keen, wuxuu leeyahay waxba yaan la kala qaadayne, dadka hala israaciyo safar iyo muqiimba, saasayna yani muddaa ku qurux badan tahay. Roobkii qof kasta waa u baahan yahay, hadduu safar iyo hadduu gurigiisa joogaba. Biriqdiina qof kasta way dili kartaa, waa ku dhici kartaa, way dhibi kartaa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaba Ilaahay leeyahay yuriikum idin tusiyo oo albarqa hilaaca, khawfan xaalu yahay mid laga baqayo iyo wadamacan maxaa looga baqaya biriq iyo wax saas in laga baqayo iyo qaraq araq iyo wax saas inuu wato sidaa daba dhacday, iyo wadamacan rajayn iyo quudareyn la quudareynayo roobka. Wayunshu Ilaahay wuu abuuraa asaxaaba, daruur baa Ilaahay abuuraa, asiqaala oo culus, maxaa cusleeyey bilmada roob baa cusleynaya. Wayusabixu wuu tasbiixdaayo arracdu malagu daruurta kaxaynaya ee loo diray Ilaahay uu kaashay, bixamdihi isagoo Ilaahay mahadiisana ku darayo oo Ilaahay nasahaya malagu, subxaan Allahi leh wabixamdihi leh. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsadaan kulligood, min khiifatihi Ilaahay cabsidiisa haybadiisa ayay la tasbiixsadaan. Wayursilu Ilaahay wuu fasaxaa, wuu diraa asawaaciqa biriq iyo xadisha, wuxuu le wahiya naarun takhruju min asaxaab, waa dab oo kasoo degaya, kasoo baxaya daruurta xaggeeda. Fa yusiibu ku asiibaayo bihaa biriqdaas iyo danab, danabna dadka qaar bay yidhahdaa, qaarna biriq bay yidhahdaane. Man yashaa cidi oo doono bay yaa Ilaahay ku asiibaa, ku ridaa oo dishaa. Meesha aan leeyahay wasubxu racdu, sheekhan muxuu ku fasiray racdigaas? Onkod baa leeyahay, guuc macnaha, ama guuc ama onkod, laakiin huwa malakun, waa malakun muwakalun bisaxaabi buu leeyahay, waa malag oo daruurta Ilaahay u diray oo kaxaynayo, mar meel u jahaynaya. Ko qiile wuxuu leeyahay onkodku waa malaga, macnaha waa guulguulkiisa markuu daruurta iyo kakaxaynayo, iyo hilaacuna waa usha uu la dhacayo daruurta roobka. Intaba waa la sheegay. Qiila waa Sheekh Cali tasbiixdiisa ama kalkishiisa inta culimadu ay ku sheegeen hilaacaas wac nuurkaa baxayo wacdaas waase ku celinayaa. Wayusabixu wuu tasbiixsadaayo arracdu malaga roobka Ilaah u diray daruurta kaxaynaya, bixamdihi isagoo ammaanta Ilaahay ku maranoo Ilaahay u nasahayo oo leh subxaana Allahi wabixamdihi. Walmalaa'ikatu wayusabixu almalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsataa kulligood, min khiifatihi ilaa cabsidiisa la tasbiixsadaan, way nasahaan. Wuxuu leeyahay sheekhu marka sharaxa markuu yani tafsiir mufasirki uu yidhi waa malag, waxaa codkiisa waxaa la maqlaya onkodku, hada huwa almashhuur buu sheekhu sharax ka sharxay, sii sharxay, waa taasaa mashhuura oo mufasiriintu ay isku u badan yihiin. Oo marka waxa aynu maqlaynaayo waa tasbiixda malaga daruurta wada, subxaan Allahi gugugudu waa saas. Fa idaa samicat malaa'ikatu, malaa'igtu markay maqasho tasbiixda onkodka malaga codkiisa onkodkiiya, lajat macahu bitasbiix, iyana tasbiix bay markaas ku daraan subxaan Allahi malaa'igtu dhan. Fa cindaha yanzilu lmadar, markaasaa madarku soo degaa. Qiil baa wuxuuba leeyahay waa sawta aalatin allatii yudrab biha saxaab, waa alaabta jeedalka lagu garaacayo daruurta saqadhiisa wey. Qiil baa leh oo inaga maxaa naga galay? Qur-aanka maan raac dhegeysanaynaa. Racdigu waa tasbiix, sidaa baa Ilaahay leeyahay bixamdihi. So marka umaaka inuu malag yahay.
Ilaahay soo nasahayo, subxana Allahi bixamdihi leh. Malaa'igtuna yara way ka daba tasbiixsadaan, iyagoo Ilaahay subxana wataala cabsidii iyo weyniinta u tasbiixsanaya. Wayursil, Ilaahay wuxuu fasaxaa u diraa asawaaciqa, wuxuu diraa sawaaciq, waxa la biriq la yidhahdo, wax disha. Wuxuu leeyahay naartaas dabkaas waxaa dilaya. Wuxuu leeyahay qiila waxa hiya asawtu shadiidu naazilu min aljawi, waa cod kulul oo samada kasoo degaya. Uma yakuunu fiihi naarin, oo dab baa marka ka dhalanaya, sawdkii yaa dab ka dhalanaya, saas wax ku gubaya. Taasna qiil baa leh. Oo wuxuu leeyahay marmar badduu ku dhacaayo kalluunkuuba ku laayaa buu ku leeyahay. Dabeedna Ilahi wuxuu leeyahay warsul sawaaciqa, biriq baa Ilaahay dejiya soo dira. Fa yusiibu biha man yashaa, ciddi oo doona ayuu ku asiibaa, ku dhuca, oo ku dilaa, oy gubtaa. Wuxuu leeyahay waxaa kusoo degtay aayaddanu nin mushrik ahaayo xumaa baa rasuulku u diray cid, uu yihi ugu yeedha diinta Ilaah. Way u tageen, war Ilaahay bay rasuulka waana soo diray, waxaan rumee Ilaahay, rumee waa kan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: akhbiruunaa man rabbu Maxamed. Horta war Maxamedka idin soo diray rabbiga uu sheeganaya igu yeedhayo horta muxuu yahay buu yidhi. Fahal huwa min dahabin, ma dahaba, am fidatin, ma lacag fidaaba, am xadiidin, ma birba, am nuxaasin, ma nuxaasba, nuxaas miya? Fastacdama alqowmu kalaamahu, hadalkiisiiba xumaantiisiiba qoomkii u yimid bay la weynaatay. Fansarafuu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii bay dib ugu laabteenoo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa akfara qalban, mid qalbigiisu ka gaalnimo badan yahay maan arag oo ka qalbi gaalsan, walaa ajra cala Allahi tacaala min hada rajul, Ilaahay waxa kaga dhiiranay ninkaas maana arag oo ka afxun. Faqaala nebigu wuxuu yihi: irjicuu ilayhi, warba ku noqda haddana. Farajacuu, way ku noqdeen siday ula hadleen. Falam yazidhum calaa maqaalatihi walaa shay-an, wixii hore uu ku hadlay oo kale ku hadlay, bal akhbasu, wax kasii xun buu ku hadlay. Farajacuu ila nabi sala allahu alay slam, nabiga kusoo laabteen. Faqaala lahum, haddana wuxuu ku yihi nabigi: irjicuu ilayh, waa loo cudurdaar dhamaynaya, haddana mar saddexaad ku noqday buu. Farajacuu, way ku noqdeen. Fa baynamaa hum cindahu, iyagoo ninkii la jooga, yadcuunahu, Ilaahay ugu yeedhaya diinta iyo xaqa iyo tawxiidka, wayanaasacuunahu, isna uu ay la doodayaan, yaa irtafaca saxaabatun, daruur baa kor fuushay, kor noqotay. Fa kaanat fowqa ru'uusihim, madaxooday ku aaday ninkii iyo asxaab nimanka asxaabtaha. Faracadad, way onkoday, wa bariqat, way hillacday, wa ramad bisaacaqatin, biriq bay soo gantay. Fa xaraqat ilkaafira, gaalkii bay gubtay. Wahum juluusun cindahu, iyagoo la fadhiya, iyagina waxa ma yeelin Ilahay weydiisa. Farajacuu, way soo noqdeen, liyukhbiruu annabiya sala alla slam, si nabiga u warramaan. Fabaadarahum, nabigaa war kala hormaray markuu arkay. Wa qaala, wuxuu yidhi lahum: ixtaraqa saaxibukum, war ninkaa idin dari ma gubtay? Faqaaluu: min ayna calimta ya rasuul Allah, yaa ku xageed ka ogaatay? Qaala: qad uuxiya ilaya, waa la ii soo waxyooday buu. Marka ninkaas kusoo degatay buu leeyahay, waa caam, laakiin hadda imise adduunka hadda wax ku laynaysa. Qaala Allah subxaanahu watacaala, Ilahi uu leeyahay: fa yusiibu bihaa man yashaau, biriqdaas ciduu doono Ilahay ku asiibaa, ku dilaa oo ku gubaa. Wahum waxaal hum iyaguna gaaladuna yujaadiluuna, ay doodayaan nabiga, ay la doodayaan fillaahi, fii shan illah, Ilahay waxnimadiisa iyo awoodiisa iyo kula doodayaan oo diidayaan. Wa huwa Ilaahayna shadiidulmixaali, qabashadiisa ama quwadiisa miday darantahay, xoog badan tahay oo adag tahay weeyaan qofku qabto. Lahu lilaahi, lahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dacwat lxaqi, kelimadda xaq ah waa laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuul llahi. Laa ilaha illa Allah wuu soo qoray isagu, laakiin Maxamed rasul de kama hari karto. Waxaa la cadli labada isu dhigma, labada isu dheelitiran weeyo. Lahu Ilaahay tacaala kale wuxuu leeyahay dacwat lxaqi, yeelista xaqa, waa kelimada xaqa oo tawxiidka weeye. Waaladiina waxa yadcuuna ay caabudayaan gaaladu oo min duuni Ilaahay kasoo, Ilaahay ka soko ay caabudayaan asnaamtiihi, hee, laa yastajiibuuna, ma ajiibayaan, lahum, kuwa caabudaya gaalada ma ajiibayaan, bishayn in yara kama aqbalayaan oo waxay doonayaan kama helayaan. Hawa ma ahabe ilaa ka baasidi kafayhi, sidii macnaha mid gacmaha fidinaya oo kale mooyaane. Ajiibida uu ajiibo mid gacmaha fidinaya Ilal maayi, biyo xaggooda u fidinayo. Ceel buu intuu is hortaagay iyo gacmihii xaggiisa ceelka u fidiyey. Oo muxuu ugu fidiyey? Biyaha ceelka ku jiraayey liyabluqa faahu, in afkiisa soo gaadhaan. Biyihiina ceel salkii bay ku jiraan, sida uu kor taagan yahay, gacmihiina ceelka uu saa ugu fidiyey qarkiisii. Biyihii minta soo boodaan ma gacmaha ugu soo dhacayo, ma afka gashanaya, biyo cabaya? Waa maya. Saasay ka dhigay, saasa lagu shubahaya, saasa loogu miisaaninaya, saasay mooyaane. Haddii ceelkaasu biyaha salkiisa ku jiraya sida ajiibada ajiibayaan oo kale oo weeye, oo saasayna u ajiibayna, waxba ugu tarayn baa laleeyahay. Wamaa ducaa wamaa huwa, biyihiina ma aha bibaaligihi kii gaadhaya oo kuwa gaadhaya oo afkiisa tegaya maaha iyo gacmihiisa midnaba. Halkaa waan ku celinaya, waa yar kulusha ogaada. Waladiina kuwa yadcuuna, waladiina waxa waa asnaamta e yadcuuna ay caabudayaan oo min duunihi Ilaahay ka sokow ah oo asnaamta ihi, laa yastajiibuuna, ma ajiibayaan, ma aqbalayaan, waxna uma tarayaan. Lahum kuwa caabudaya bishayin in yarna ma waxay ka doonayaan oo kama ajiibayaan oo kama helayaan. Ilaa kabaasidi kafayhi, ila istijaabati kabaasidi kafayhi, mid gacmihiisa fidiyey oo kale ajiibidii mooyaane. Ilal maai, xagga biyo ku fidiyey gacmahay, biyo meel ku jira ceel, ay calaa shafiirilmaai bu biyo salkii biyo ku ceel salkii biyo ku jira, sidii mid gacmaha u fidsadoo kale. Muxuu gacmaha ugu fidiyey? Cabdullah kaale. Liyabluga, inuu gaadho biyuhu faahu, inay biyaha afkiisa gaadhaan, intay biyuhu kor usoo kacaan ay afkiisa soo gaadhaan. Wamaa huwa, biyihiina ma aha bibaaligihi mid afkiisa gaadhay, ceel salkii bay ku jiraan, mid biyo soo orday maya. Wamaa ducaau lkaafiriina bay gaalada cibaadadeeda ay asnaamta caabudayaani, ama hadday baryaan oo ducadii laga dhigay tii baryada ahaydba, ma aha ilaa fii dalaali, baadi iyo khasaare iyo dayac wax kale maaha, saxba ka heli maayaan. Wamaa ducaau lkaafiriin ay cibaadatuhum buli asnaam, asnaamta ay caabudayaan ay sawaabkii ka heli lahaayeen baa laga hadlay. Aw xaqiiqatu ducaaga ka dhigba, ama yeedhista ay baryayaani ma aha ilaa fii dalaal, ilaa fii diyaacin, khasaare iyo lumita mayo, wax kale ma aha. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walilaahi, Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati, samaawaat waxay ku sugan Ilahay bay u sujuudaan, waalardi, wixii arla ku suganina Ilaahay bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Dawcan, adeecid bay u sujuudayaan sida muuminiinta. Arlada samawaadkase cidi kuma caasido, malaa'ig baa deganoo kulliga Ilahay way u sujuudsan yihiin. Wa karhan, amase qasab bay Ilahay ugu sujuudayaan wax arlada degani, sida munaafiqiinta iyo kuwa seefta lagu soo islaamiyo kale lagu qasbay. Wadilaaluhum, hoosaskuna, waxa alla waxa samo ku sugan iyo waxa arla ku sugan hadhkoodu way u sujuudayaan Ilaahay bilguduwi, gelinka hore iyo wal asaali, gelinka dambaba way Ilaahay bay u sujuudayaan. Hooska o dhan, hoos markaad saa u foorarsato, hooska maaragtay hoos foorarsanaya Ilahay buu sujuudaya, gaarkiisi waa kaa madax banaan yahay hoosku, Ilahay buu sujuudaya hoosku. Walilahi yasjudu, Ilahay waxaa u sujuuda man fi samaawaat, waa iyagoo malaa'igta, iyagoo mar kastaba adeecid mooyaane wax kale ma laha. Walardina jin iyo khalqi kala soo gelaya, dhul ku nool jin iyo insi baa soo gelaya. Waman fi lardi baa yani walardi, waxaa arda ku sugan Ilahay u sujuudayaan dawcan, adeecid ay yani ay raali yihiin bay Ilaahay ay rumeeyaan bay ugu sujuudayaan sida muuminiinta. Wakarhan ama qasab bay ugu sujuudayaanoo waa munaafiqiinta iyo inta xil lagu qasbo seef lagu islaamiyo. Wadilaaluhum ay waysujuud dilaaluhum, khalqiga hoosaskooduna waa u sujuudayaan hoosasku bilquduwi, gelin hor iyo walaasaali, garab galabba. Marka wuxuu leey qiil baa wuxuu odhanaya sujuuddaas waa haddii marka saa la yidhaahdo, waa markii oo la kala saaro muslim iyo gaalo iyo qasabka la kala saaro iyo adeecidda, waa markay sujuudda ay tahay tii xaq dhab tahay ee wejiga dhulka la dhigay. Laakiin sujuudda kale oo khuduuc ah oo Ilaahay markasta yani lasu behmin, Ilaahay lagu qasban yahay oo Ilahay addoonka doonimadiisu ay qofka ka muuqato, taa waxuu leeyahay muslim iyo gaalaba waa la sujuudsan yahay, taa waa lagu qasban yahay. Taas gaalku ilbiiriqsi Ilahay kama maarmo. Marka Ilahay buu khushuucsan yahay oo caafimaad, cunno, arsaaq, nolol, wax kastaba Ilaahay baa u haya, soo maha? Mar kastaba isagoo Ilahay inkirsan bu haddana u sujuudsan yahay, waa ku qasban yahay Ilahay inuu khushuucsan yahay. Taas baa lagu fasiri karaa iyadana baa. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leey: qul, waxaa nabi Ilaahayu, qoomkaaga waxaa ku tidhahdaa reer Maka, man rabu samaawaati, samaawaadka rabbiga iskale waa kee?
Waayo iyo wal arli arlada war rabbi macnaheedu waa khaaliq iyo maalik, kulli waa rabbi, macno badan buu leeyahay. Samaawaadkii arlada ayaa iska laha abuurtay oo rabbigooda waa kuwa madhe baa laleeyahay. Marka hadday igu hadli waayaan, qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa samaawaadkii arlada iska leh. Haddana qul waxaad tidhaahdaa, waa loo caqli celinaya kolba, afattakhadtum, war ma waxaad yeelateen oo samaysateen, min duunihi, Ilaahay ka sokow ama keyrkiis, awliyaa, asnaam aad caabudaan miyaad samaysateen oo Ilahay ka dhigateen oo caabudaysaan, asnaamtaasoo laa yamlikuuna aan hanan karin, tari karin, lianfusihim, naftooda aan u hanan karin, nafcan, wax nacfiya, waxba hataa rinji aan ismarin karin, dufan aan ismarin karin iyo rinji oo qof wax jijibinaya, walaa daran, dhibna aan iska difaaci karin oo haddii la burburinayo aan odhanaya waridaa aan lahayn. Waad aragtay xadiiska nin oo asxaabta kamid ahaaba waxaa wiilkiisa oo islaamay yaa aabihii. Marka ninka asxaabi ninkaas ka mushrikii sanam buu caabudaa. Waxaa la yihi marka wiilkiibaa wiil saaxiibkiisa soo kaxaystay, wuxuu aabihii hore islaam sabab ugu noqdo. Sanamkiibu sanam aad buu u dhaqaalaya, kacbaduna yaallaa baa lihi. Sanamkiibuu intuu inta qaadeen bay xaar ma mariyeen. Subx hadduu ii u dooshiyo mataqaana aad u sujuudba, baalki waa uraya. Waryaas caro iska Ilaahay yaasan u galay, waa wuu dhaqay, wuu nadiif ku hawshooday, waa wuu udgoonisiiyey. Waa habeen labaadkii sidii u galeen. Haddana habeenkii dambe subaxii dambe u yimid, waa sidii waa looga daray. Haddana sidoo kale u cadhooday, waa hagaajiyey. Habeen saddexaadkii iyo wallaahi haddii mar dambe saas loogu iska celin weydo inaan dib wax kugu falay. Adoo caqli ninkii sanadkii dambe, markii dambe waa laga den waayey qurunka iyo isna waxba tiri waaye, laad buu kala wuu jijibiyeyba, wuuna islaamay baa lihi. Marka waa sidaasoo waxaan waxbana taraynin, iyaguna naftooda waxba ka difaacan, iyana waxba taraynin, miyay caabudayaan baa laleeyahay. Qul waxaa tidhaha fatakadtum, ma waxaad ka yeelatay, min duuni Ilaahi ka sokow, awliyaaa, awliya waxa laga wadaa rabbiyaal, asnaam aada caabudaan, kuwaasoo laa yamlikuuna lianfusihim, iyaga naftooda aan waxba u tari karin, nafcan dhe nafcan, nafcan u tari karin, walaa daran, dhibna aan is difaaci karin. Su-aashu waa su-aal canaaneed baa la yihahda, waa la canaanaya. Qul waxaa tidhahdaa, nabi Ilaahi, haddana hal yastawi, miyay saman yihiin ama isku mid baa, alacmaa, mid indha aan lahayn oo xamaarka indhoola ah, iyo walbasiir, wax arkay, isku mid ba? Maya, isku mid maaha. Oo ka midka indhoolihii waa kii? Waa gaalka. Ka wax arkayaan waa mu'minka. Ilaa ka wax arkayaan naga dhig. Amase hal tastawi, miyay isku mid yihiin oo siman yihiin, adulumaatu, mugdiyaal, waa maxay? Waa kufri, iyo wa nuur, nuur oo maxay ah? Oo iimaankii ah. Ma kufri iyo iimaan miyaa isku siman? Maya, ma sinna, laa wey kulligood. Amase jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa, shirkad oo cibaadada ula wadaago miyay Ilaahay u yeeleen, shurakadaasoo asnaamtiiye, khalaqu, wax abuuray iyagu, ila Ilahay wax abuuray, ka khalqihi, Ilahay abuurkiisi iyo kale waxaabuu abuuray oo isi Ilaahayna uu qaar abuuray, iyana ay qaar abuureen khalqiga. Dabeedna fatashaabaha alkhalqu, ma khalqiga waa iskaga dhex dirsamay oo ay kala garan waayeen kii Ilaahay abuuray iyo kii shurakadu abuureen, miyay kala garan laayo calayhim iyaga miyay iskaga khaldameenoo saasay u caabudiyeen asnaamtiina? Waa maya iyadana. Qul marka waxaad tidhaahdaa Allahu, Ilaahay, khaaliqu kulli shayin, shay kulligii isaga abuuray. Marka waxa uu isagoo abuuray, marka cibaadada cid lama yeelan karto. Khaaliq Ilaah Allah waa kii wax abuura, cibaadadana isagaa iskale. Marka warkaa wuxuuna waa khalq. Qul waxaa tidhahdaa Allahu, Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin, shay kulligii Ilahay waa ka abuuray. Marka laa shariika lahu fiih, marka shirkad Ilahay kuma yeelan karo, lalama caabudi karo waxa kale. Wahuwa Ilaahay alwaaxidu, kii keliga weye, Ilaah labayaa ma jiro. Alqahaar, kii addoomihiisa ka adag weeye, kii addoomihiisa ka adag qahro oo sidan ugu tasarufo weeyaan. Marka hadda meeshan waxaa Ilaahay subxana wataala misaal baa Ilahay keen Qur-aanka, misaal tusaale badan baa ka baxo. Tusaalahaas waa maxay? Si aan kor marro, si aan u fahamno, waxaa la misaalinayaa xaqa iyo baatilka. Maxaa lagu misaaliyey? Waxaa lagu misaaliyey roob soo da'ay, markaasu dhulku waadiyaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay jeex jeex, jeex walba waa buuxsamay, waadi walba intii mugis ahaa oo biyo ah oo daada buu qaaday.
Daadkaas waxaa kor sabaynaya waxa la yidhahdaa xumbo iyo daad xoor baa la yidhahdaa iyo qashin baa kor yaacaya. Ko isla markaas waxaa kaloo la garab dhigay waxaa la yidhahdaa macdanta, weelasha laga sameeyey ee birta laga tumay ee dahabka, yani jawharta, muryadaha iyo shindiyo laga dhalaaliyo. Waxaas marka la buufin jiray ilaa hadda ma hore loo maray. Berigii hore waxaa jiri jiray waxa buufinahoo inta yani baa buufinoo lagu buufiyo. Markay birta caddaato ama macdantu ay lagu buufiyo, qashin iyo mirar baa ka kor duulduula. Marka labadaba biyihiina daadxoortii way dhammaanaysaa. Waxaa soo hadhaya biyihii markay fadhiistaan cad oo cayo xaridahoo lagu intifaacayo macaan. Alaabtii iyo jawhartii iyo wixiina wixii la rabay oo saafiya soo haray, weel ka samayso, birmidi ka samayso, gudin ka samayso, dhegadhega fargashi kaatun ka samayso, wixii saafiga ahaa intifaaca soo haraya. Marka baadilku waa waxaa kor yaacaya marka hore, oo waxaa laga yaabaa inuu xaqa kor ka koreeyo muuqmuuqdo. Hadda baadilku hadda ma xoog badna. Labadaas oo markaa daadxoorta ee biyaha uu daadku wada iyo waxaan mirarka ee ka duulaya birta ee qashinkaa, iyana labadaas waa baaba'aya, waa baatilkii. Waxaa soo haraya labadaba wixii saafiga ahaa ee wax anfacayay, biyihii la cabayey iyo weelka wixii lagu intifaacayay, ama weelal ah ama mataqaana yani de laisku qurxinayay. Wixiaasoo dhan baa marka saasay xaq iyo baatilku kale yihiinoo aakhirka baatilku waa tegaya aakhirka si kasta uu badan yahay uu muuqdo, laakiin xaqu mar kastaba waa joogaya wey. Macnuhu waa intaas iyo tusaaluhu. Ilaahay wuxuu subxana watacaala anzala, Ilaahay wuu dejiyaa, mina samaa, samada xaggeeda iyo maa-an roob ka soo dejiyaa. Dabeedna fasaalad waxaa dareertaa awdiyatun wadi webiyaal, waadiyaal yaa biqadarihaa mid walba muggeeda oo biah ayuu buuxsamaa u daadaa, way daadaan. Dabeedna faxtamala wuu xambaaraayo asaylu daadkii soo rogmaday webigaas togaas uu wado zabadan qashin ama daad xoor raabiyan kor fuulaya biyihii ayuu xambaaraya, daadka xambaaraya, biyihii buu kor sabaynaya. Wa mimaa kiina tuuqiduuna iyo yuuqiduuna, laba qira. Wama yuuqiduuna waxay dadku hurinayaan, shidayaan, calayhi dushiisa, fi naari dabka waxay ku shidayaan, oo min jawaahiri jawaahir ardi, arlada jawharteedii iyo dahabkii, fidadii, naxaastii, waxaas oo ay dabka ku dhalaalinayaan. Oo dabka maxay ugu shidayaan oo ugu dhalaalinayaan? Waa ibtiqaa'a xilyatin, ziino iyo wax laisku qurxiyo ka samays ka dalabkood ka doonka dabka loogu shidaya, qashinkaa laga dhalaalinaya. Oo amase mataacin, mataaca baa yani alaab baa laga dhalaalinaya lagu intifaaco, oo weelashi iyo qaamididii iyo kaasna waxaa la isku qurxinayo oo jawaahirta iyo macdanta iyo birta iyana zabadun qashin baa yaa kor fuula oo mithluhu kii biyaha kor fuula oo kale ah. Kaas waa daadxoor baa la yihahdaa, kana waxaa la mirir iyo qashin baa la yihahdaa iyo wasakh oo marka lagu buufiyo dabka ayay ka duulayaan. Kadaalika sidaa miithaalkaa lasoo miithaaliyey yadribu u miithaaliya u yeelaa Allahu Ilaahay alxaq iyo walbaadila, xaq iyo baatilka saasaa Ilaahay u miithaalinayaayo. Xaquna waa joogayaa, baatilkuna waa baaba'ayaa. Haddana bal soo wad marka waa lasii caddeeyey. Ila fa ama azabadu, wixii daadku waday oo daad xorta ahaa oo qashinka ahaa biyaha ku yaacayay, iyo wixii ma garanaysaa yani birta iyo jawharta yani dahabka iyo mirir ahaa ka duuleen asalka ahaynin, fayadhabu way tegayaan, wuu baaba'ayaa, jufaaan isagoo baatila waxba lagu falaynin, marmiyan bihi buu leeyahay, waa la iska tuuray, la tuuray. Wa amaa maa yanfacu nnaas, laakiin waxa dadka anfacaya oo biyihii saafiga ahaa soo haray ah ama jawaahirtii iyo wixii lagu intifaacaya, dahabkii iyo fargashigii, dahabkii iyo dhegadhegihii iyo weelashii iyo wixii macnaha ka soo haray, wixii la dhalaaliyey wax anfacayey ee dadka anfacayey, fayamkusu baaqi buu ahaanaya, waxaas way soo haraya fil ardi, arlada ayuu baaqi ku ahaanayaa, ma baaba'ayo zamaana waqti. Wuxuu leeyahay sheekhu kadalika albaadilu, saa baadilku waa saasoo kale oo yadmaxilu wuu baaba'ayaa, wayanmaxiqu wuu tirmayaa, wain calaa alxaqi, xaqa haba kormaro ha daboole, mar dambe wuu baaba'aya fii bacdi alawqaati, waqti waqtiga kamidba xaqaas iyo yani waxaas baaba'ayaan. Walxaqu xaquna Haabitun baaqin, wuu sugnaanaya, baaqi wuu weligii ahaanaya ilaa qiyaame. Qaala Allahu subxaanahu wataala: kadalika, sidaa lasoo sheegay, yadribu u caddeeyaa Allahu, Ilaahay u caddaynaya, alamhaala, miithaalyaalka sidaasaa Ilahay idinku caddaynayaa oo Qur-aanka lagu soo dejiyo o dhan kulli waa wax wada cad weeye. Allah subxaanahu wataala uu leeyahay: liladiina kuwa istajaabuu ajiibay lirabbihim, kuwa Rabbiga ajiibay, rumeeyey oo caabuday oo daaca ku ajiibay, alxusnaa bay leeyihiin, janno bila kuwaa nagu dar. Waladiina kuwa miyaa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu, Ilaah aan ajiibin ee diiday, waa gaalada ee low ana lahum baa Ilahay haddii ay leeyihiin oo la siin lahaa maa fi lardi, waxa arlada ku sugan, jamiic dhammaan oo maal ah oo adduun ah oo dahab ah, wax alla waxa arlada ku sugan haddii yani la siin lahaa qof walba, wa milahu macahu, intaa inaga loogu daro laba jibaar waxaa adduunyada yaalla haddii qofkii la siiyo gaalka ahaa, aakhiro wey, lafta way furan lahaayeenoo bihi xoolahaas iyo waxaas mil cadaabka iskaga furan lahaayeen. Hadda jannaba iyo gelina cadaabka iskaga furan lahaayeen. Qof sinti shilin la hadhi lahaa ma jiro. Waxaan aragnay ee adduun la jeclaysiinayo, maalinta qiyaamaha waxa adduunka yaalla qofkii la siiyo ashuu cadaab u wajibi, kulli wuu isku furan lahaa. Walaaika kuwaa gaaladii dee laka heli maayaan wey, waa garanaynaa. Lahum waxay leeyihiin baa ilaahay suu alxisaabi, xisaab xun bay, xisaabteeda u xun bay leeyihiin. Maxaa yeelay camalka oo dhan baa loo qabanaya. Haddaba gaalnimada keliya maaha, wax alla wixii salaad iyo sino iyo waxa ka tageen macsi sameeyeen iyo waxay farla ka tageen, sake iyo salaad, kulli waa lagu cadaa, waa loo qabanaya baa layidhi. Gaalnimadu waa mudda hogaaminaysa. Wamaa waahum tanaa u daran meesha hoygooda ay u dulmayaani jahanamo, jahanamo weeye baa Ilaha yidhi. Wa bi'sa waxaa baasilo xun xun almihaad, gogol la gogladana, hiya jahanama u xun. Alla marjaa minha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.